Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kaloo xiisa leh. Waa anigii le Safiyo. Raali noqdo, xoogaa codkaa wax kale ahayn. Barnaamijkaad igu barateen waa barnaamijkii Ila Tali. Talooyin badan saa ugu bixinaa, ugu bixinaa, ugu bixinaa. Waxaa waaye wax ani talo isiiyo. Bal anigana talo isoo siiya bal. Laba mid. Inaan YouTube-ka kusii jiro iyo inaan ka baxa. Labadaas yaa. Haday badato dadka oo YouTube-ka kaa ku baahan, dadkaas lama raaci karto. Dadkaas inta badan xaasidiin waa. Hadday badatona dadkii dhahaayo YouTube-ka may ka fadhiiso. Laakiin wiilkaan la shaqeeya hodhow igu xanaaqaya. Marka commentka ha kusoo badanina YouTube ka fadhiisaya. Barnaamijkeena hore usii galaynaa. Barnaamijkeena oo ah Ila Tali. Channelka yaa taqaaneen waaye. Anigana qofkii aad i garanaysana ahay. Xoogaa waa isbedel, maalmaha waa cayilay. Gabar baa waxay tiraahday: "Assalaamu calaykum baayo, waxaan ahay gabar walaasha oo kale oo dhibaateysan." Waxay tirahdeen: "Markaan u baahanahay seygeyga ma helo, markuu ii baahan yahayna wuu i helaa." Baahidaa kala duwan. Marka isla markaa su-aashaan maqashaan, maskaxdiina qurunaa kasoo buuxaya ama wasaq. War baahidu way kala duwanta, qofka sibuu si qofka ugu baahan karaa. Ee sideen seygeyga aniga usoo jiitaa, ay tiri. Su-aalahaas inta badan dadku way isweydiiyaan, culamada waa la weydiiyaa, barnaamijyadaasna way bateen. Okay, horta kow, anigoo qof soo guursada ma ihi, welina ma guursan. Marka say sida loo soo jiito ama si oo loo yani dhinacaaga laga dhigto, intii aan waalidkeyga ii sheegeen iyo intii aan dadka isqabo maasha Allah isku aan ka arkay ama aan ka maqlay baa gabadhaas ku caawinaya. Sababta qofba qofka kale wuxuu ka haayo ama ka yaqaano aa loo sheegaa. Aniga inta hadda aan soo maqlay ama inta la ii sheegay oo inta waalidkayga ay waaniyeen, waxaan sameey, saan samee, saan ma fiicna, saana fiican ay dhaheen, unbaa gabadhan talo ahaan u siinaya. Seygeyga sideen usoo jiidan karaa, ay tiri, ama sideen xaggayga uga dhigi karaa? Sababta tahay markuu aniga aan u baahanahay ma helay tiri, markuu ii baahan yahayna wuu ii helaa. Laakiin ma fiicna, ragga inta badan saas way sameeyaan. Waxay dhahaan gabdhuhu Soomaalida saan doonaan ka yeelana. May, gabadha waa gabar walaasha oo kale, kama yeelan kartid sidaa adiga aad rabto. Sababta tahay waxaad isku soo guursateen inaad ismaqashaan, inaad ra'yo isku darsataan, inaad wada noolaataan, inaad farxad kala qaybsataan. Ee ma ahan anaa guriga u taliya, hadalkayga basaa ka jira. May, adiga tale ee kaa maqan tahay walaalkaa ayuu ku jiraa. Marka ragow dhageysta, dumarkiina cadaadiska iyo culeyska ka daaya, ogaada qalbigooda waxa ku jiro. Gabdho lilaahi ayaa jirta oo maasha Allah oo raggooda aan ku hadal celinin, waxa ay rabaana sheeganin oo aamusan. Ragga inta badan qofkaasoo kale doqonay dhahaan, laakiin doqon maaha, waa xushmad. Waxaa la rabaa adiga inaad dareento waxa qalbigeed ku jiro, adigaa la rabaa inaad fahanto haddaysan ayada kuu sheegin. Dumar xaqooda dhacsadaa jirto. Wardaa waxaan anaga rabnaya, waxaa noo samee, waryaade, war meel naga mar ku dhaha, yaani wuu iska kaa celinaya. Taasna indhashidasho maahane, qofka kartidiisa ayaa diidantahay inuu kuu muujiyo. Waa inaad lismaqlaa. Marka gabadhaa marka ka waran, maxaa ku kalifaya marwadaada intay social media kusoo qorto "Seygeyga aniga hadalkiisa waan maqlaa, laakiin asaga ima maqlo"? Adigana aad beri social media adoo ku jira aad akhrisato, maxaa dareemi lahayd? Waad ka xanuunsanay. Sababta waa ceeb, waa fadeexo. Heer waxay gaartay social media ay kusoo qorto, adigaana ku kalife. Maysan gaari lahayn haddii aad ogaan lahayd ama haddii aad qalbigeeda ogaan lahayd ama aad maqli lahayd. Soo marka ragow, dumarkiina ilaaliya, xaasiskiina ilaaliya. Sida gabadhaada iyo walaashaada aada u ilaalinayso waa inaad marwadaadan u ilaalisaa. Sababta gabadhaada ka soko, walaashaana ayadaa marwo ku ah, ayadaa ku dhaqaalaysa, ayadaa guriga kuu joogto. Gabadhaada sideed u ilaalin haddaad hooyadeeda ilaalinayn? Ma ilaalin karti. Waa inaad marka hooyadii aada xaq dhowrtaa. Gabadhaada sidaad u kalkoolin lahayd waa inaad hooyadeeda u kalkoolisaa. Sababtay tahay tanaa kalkoolina, tanna may, warshad waa aaqir. Adna gabadhaada warshaday noqoni. Sidaa adiga aad sameynayso kale waa lagu sameyn doonaa.
Si aan loogu sameynin, adiga raadkaaga waa inaa ilaalisaa. Gabadhaa marka waxaan dhihi lahaa, abaayo, horta noloshu waa wada socod, waana isfaham. Ninkaaga hadduu ku fahmi waaye ama aad uu ku garan waaye, waa inaad isfahansiisaa. Macnaha waa inaad isfahansiisaa. Markaan ku dhahay dagaalkuma dhahay, xaqaaga waa inaad dhexsataa, waa inaad la hadashaa, waa inaad tustaa. Markaa aniga ii baahan tahay waad i heshaa, waay aniga aan kuu helin? Waxaa la qofaan xaqiisa dhacsan uurka hooyadiis. Dagaalka wuxuu ka bilaabada uurka hooyadeena. Tartanka maaragta adduunyada uurka hooyadeena ka bilaabada, sababtay tahay wixii caafimaad bartay, wixii oo iskuul soo bartay, kulli way fahmayeen. Adigana waxaa la rabaa marka inaad xaqaaga dhacsatid. Xaqaaga waxaad ku dhacsan kartaa tus, dareensii waxa aad tahay. Dumarka Ilaahay awood ayuu siiyey, karti ayuu siiyey, hadla ayuu yiri. Khadiija, rasuulka xaaskiisa sala Allahu calayhi wasalam, xaaskiisa koowaad, ganacsatay ahayd, business woman ahayd. Waayo annaga maanta noolagu diidan yahay marka waxa anaga rabno noolama diidi karo. Meeluu rasuulkeena calayhi salaam sal uu annagana yiri dumarkiina ilaaliya. Adna waayo marka waa inaad marka xaqaaga dhacsataa oo aad dhahdaa, saaxiib imaqal, aniga maanta madaxa i xanuunahay, waa xanaaqsana, waa fuursan. Adoo xanaaqsanin ereyadaas waa inay kaasoo baxaan xitaa xanaaqdayda, oo aad dhahdaa ma jirto, waxaa saan laguma noolaa karo, saa aqli maaha. Aniga maxaan isku soo guursanay? Inaan wada noolaano, waxna iska maqalno. Waayo adiga aadan hadalkayga aadan u yeelayn ama waxayga aad ii oofinayn, adna taada u oofinaya. Mas-uuliyadda waayo dumarka keliya loo saaray, ragga waa la saaray. Marka saaxiib dhegeyso, adna waad ii baahan tahay, adna waan kuu baahana. Waxaa rabo waa inaa isiisaa sa aan kuu siiyo waxa adiga aa rabto. Guriga haddaad degnaansho ka rabtid oo buuq aada ka rabin, ogowhe adigana waa inaad samaysaa wixii labadeena aan rabno. Ma ahan aniga maanta waxaan rabaa inaad qabeys ii diyaariso, adna aan kuu diyaariyo, adna markaan ku dhaha kaale hal markoo xaafadda imow, cunuga iga yar qabo, dhakhtaraan aadi rabaa, adigana aad shib i dhahdo, aadan imaan ama telefoonka igu dumisaba. May, saan laguma noolaa karo. Ilmaha waa wada dhalnay, ma wada korinaynaa, haa mise may? Markaad jawaab saxad keeni. Ninka ragga ah oo reerkiisa rabo oo qoyskiisa rabo, qaladkiisa intuu qorto raaligelin bixiyo, kusasabo, oo weli wuxuu ku dhahayaa hadda kadib ma dhacaya. Waxaa kii doqona laakiin reerkiisa aan rabin oo meel kale waxaad aadanaga leexuu ku leeyahay reerka adaa dumarkee waxaa qabso, haddii kale albaabka ka tag. Waa kii aqligiisa xoogaa mental ahaan u xanuunsan waayaa, kaas xoogaa mental ahaan u xanuunsan istaa loo baahan. Laakiin kii intuu ku dhaha raali noqo marwadeyda, iga raali noqo, qaladkeyga waan fahmay, oo qaladkiisa isla markii qirto, maasha Allah, ninkaasoo kale nin wanaagsan waa. Isla markiina wixii uu dhahay ka oofiyo oo sameeyo, waa inaad u mahad celisa adigana. Sababtoo tahay qofka haddaada qaladkiisa tusin, asaga weligiisa ma arkaa inuu qalad galayo, adigana weligaa uu kugu tutumanayo. Marka si aad u rabto inay aad waxaaga hesho, waa inaad tustaa qaladka uu ku jiro. Sideena ku tusi kartaa? Laba mid: inaad la hadasho iyo inaad runta u sheegto, indhaha aad ka geliso runta, aad dhahdo may bataatan basaan ma shaqaynayso. Marka waay labadaas midaa kuu furan: inaad fadhiisata oo aad dhahdaan may saaxiib, waa wada hadlayna, ani aada soo fadhiiso. Qofkii rabo degnaansho inuu u hadlo wuu soo fadhiisan. Markuu degnaanshaha diido, adigana waxaa qaadaa actionkaaga, indhaha loo shitaa, dhegeysaa la lahaa, saaxiib, labadan meeshaan labadeenaba danta nama keenin, daruufna nama keenin, dareen iyo jacayl aan isku hayna ayaa halkaan na keenay, iyo inaan nolol ku noolaano. Dadkaa dhan igaga dooratay, haddana aad guriga markaad soo gasho aad saan iila dhaqanto, may, xaq maasaan. Marka idhegeyso ee maqal, waxaan ku leeyahay waxaan waa qalad, waxa aad ku socoto waa qalad. Duu ku dhahay ii sheeg maxaa waaye, hal hal waa inaa ugu sheegtaa, halna aadan ka tegin. Adna waa inaad daacad noqotaa gabarya. Markuu ninka kuu soo jeesto uu rabo inuu ku dhegeysto, waxyaalahaaga dheeraadkaa ku darsani, wixii aad aragtay keliya sheeg. Haddaad wax kale ku darsato, hadaa dembiga kugu tahay. Sababtoo tahay dumarka marka qaarkood ayaga xitaa intii laga badbadiyo ayay ka badbataa. Marka abaayo, Qalbigaaga hadduu nadiif yahay oo daacad yahay, ninkaaga wuu kusoo jeesan haddaad si degnaansho oola hadasho, si qalbiyana oola hadasho. Sababto ta shalay idinkaa isdoortay, idinkaana isbartay, qof qof ku qasbayna ma jirto. Guriga asaa ku keenay, adna raaliyaa ka eed. Maantana waa inaad waxaa raali ka tahay uu kuu sameeyaa, isagana wuu maqlaa, wuu dhegeystaa. Marka intaas ooga baxaya. Idinkana dadyo viewskeena hoos u dhacsay maalmahan, viewska noo badiya, su-aalihiina soo badiya, qof walbana wuxuu caloosha ku hayana ha ka hadlo. Markaasaan igaga baxay. Calaykum salaam.